Ma og tihiin ninkii Daahir Calasow ahaa in wejigiisii la baangareeyey? Ma ogtihiin in wejigiisi la baangareeyey? Ma ogtihiin ninkii la odhanayay Daahir Calasow oo aanu live soo fadhiisan karin? Hadduu live soo fadhiisto laga xidhayo. In dhaweyd miyaa aragteen Daahir Calasow live ku jira ama weji soo fadhiya? Miyaa aragteen? Waa is wareysanaynaaye. In dhaweyd Daahir Calasow oo clip duuba xitaa ma aragteen? Clipka u dambeeyey ee Daahir Calasow soo dhigo waa bishii koobaad. Ninkii Daahir Calasow ahaa isaga iyo Diifle lacag bay dhaceen, lacag bay dhaceen. Diiflaha konkiis hore waa laga xiray oo giftigii waa laga xiray. Kii hore Daahir Calasow u midankaysta waa laga xiray. Waxay sameeyeen gabdho dhalinyaro ah bay intay kaararkooda akoon GB lagu soo shubay la mariyey ayaa si kale maqaabka looga qaaday, ma garan karo. Ayaadu lacagtii gifti ahaa loo isticmaalay. Gabdhihii bangigay tageen, waxay leeyihiin lacagta waa laka dhacay. Bangigii lacagtii wuu soo celiyey, TikToktana lacagtii waa laga soo celiyey. Ila bangi markuu lacagta soo celiyo oo process ay marto kaar fiisaadka ama kaar master kaarka waa garanaysaa. Marka nimankii akoonkooda baa dabagalay. Daahir Calasow carar live ha soo galo, carar Daahir Calasow soo fadhiista live. Ninka Diflado isaga gacan waa la shaqaynaya, akoonkiisa waa laga xiray. Gifti looma diro akoonkiisa hore weynaa ee hadda ka soo galo. Aniga ben bay haystaan. Daahir oo live fadhiya maaragtay wejiga game buu wuxuu ku ciyaaraya background shooladaha socda hadda muddo bila game buu ku ciyaaraya, waa laga xiray. Carar soo fadhiista, anaa challenge geliyay. Wejigaaga furo ku dhaha, wejigaaga furo ku dhaha. Daahirow, intaa u tagtaa waxaad tirahdaa markuu live soo galo ya wejigaaga caawa soo hadal. Marka Diifle iyo Daahir Calasow lacag bay xadeen, gabdho yar lacag ka xadeen, lacagtii bangiga ka celiyey, saas akoomada laga haystaa. Daahirna wejigiisa hadda waxa weeye la haystaa wejiga Daahir Calasow ayaa hadda laga xiraya, yani isaga wejigiisa la baangareeyey, live saas ku daayey.
Weji oo keliya ma ahane, aniga haddii tala la iga qaadanayo oo weliba maanta waxaa weeye intaa wax soo jeeda la dhahayo allaylehe waad asiibtay la dhahayo, ani waxaan dhihi lahaa weji oo keliya ma ahane. Waryaw, bahalkan TikToka loo yaqaana Soomaali, magaca Soomaali dadka loo yaqaana ha loo diido. TikToka waxaa loo yaqaana maalintay soo baxday aafa noo timide, TikToka hana laga xiro. Horta adduunka waxaa la dhihi jiray mar dhexdan waxaan maqlayay sanadka 2023 inaan ku guda jirnay, adduunka sidoo waxaa lagu laaban doonaa bilaa internetka la ahaa, niiclaa la qaadan doonaa la dhahay. Adeerayaalow, dadkii aaway? Waxaa weeye aaladan dadka isoo gargaarsiiye aaway? Waxyaalahan wavingan dadka noo keena aaway? Waxaan wax dadki yani ismaqalsiyo dadkana soo gaarsiiyey. Adeerow macaan, waa idin baryeenaaye, ha la gooyabo. Yani waxaa weeye internetka waxaan wax lagu maqaayo dhan ba ha la gooyo, gooya in adeer waa idin duceynaynaay. Annaga waxaan noqon lahay dad cibaadaysto toosan. Gabdho waxaan heli lahaynbo xishooda, gabdho waxaan heli lahaynbo intay guryahooda ka adeego. War dad waxaa la heli lahaa isku imaatinkii xitaa ay dhib ku tahay, xitaa si yani dunidooda ugu mashquulsan yihiin. Bal niman waaweyn hadeertaa lagu leeyahay wejigooda waxaa laga ganaaxay, lacag bay xadeen. War kuwan wejigooda keliya maaha, weji oo keliya laga ganaaxin, weji oo keliya yaa laga ganaaxin. Ani waxaan dhihi lahaa haddii tala maanta intaan soo jeedi laidhahayo asabta waad asiibtaniyo haddii laidhahayo, ani waxaan dhihi lahaa dhalinyarada public incitementiga wadaan, kuwa qabyaalada ka hadlo, kuwa ka hadlo waxyaalaha saksiga la halmaado, ani waxaan dhihi lahaa gebi ahaanbo stam ha lagu qabto, hala dhaho hebel hebel miya haa, ma soo geli karti bara bulsho allah. War gaalada caqligooda xunka oo daciifka ah ayaa waxaan kula yaabay, waxay kuleeyihiin lama soo dhigi kara TikToka iyo Facebooka iyo Instagramka iyo meelahan aaladahan waxaana ka ahayn, yani waxaa weye goglahan oo nacalabta ku dhacde oo balaaji lasoo gelin laha, ma wax qaqaaban lasoo gelin laha ma ogi, Telegramka ma ogi, inta kale looma ogolaa lagu leeyahay in lasoo geliyo wax qaqaaban. War kuwa habeen walba intaa gorgorada keliya soo xirto isqaawinayso, naasaha iyo dabada ku aadinayso, kuwaa may ka xireen akoonada? Midda kale, kuwa qabyaalada ka hadlo 90 ku hayo, haa ree hebelaa inta ka dhacay, kanaa inta ka dhacay, heblaaya caawa timid, waxaa loo arunaa lacag reeriya ka dhalata awey lacag kalo. War kuwaa maad wax ka ganaaxdaan, adeerow macaan? Horta waxaad ii sheegtaan, ma jirtaa meel laga dirsado yani waxaa weeye maanta in application laga qorto? Horta ii sheega. Waxaan rabaa inaan application aad u dheer qoro oo weliba aan u diro aaladda TikToka cidda maanta maamusho, dadkan Chineska walwaalo nacalabtaa ku dhacde ee haddeertan waxaa weeye uu xataa uu intuu Trump saa u fiiriyo u yidhi warbaalkan idhaafi u yidhi.
Dadkaasa waxaan doonaya horta warqad dheer in aan u qorno, aan dhahno waa idinku dhib qabnaa, faa'iidana idinkuma qabnee, war aaladan xunta naga qabsada. Naga annaga meeqaan nahay? 18 milyan aan nahay, 20 milyan aan nahay, celcelisaan 20 milyan aan nahay. 20-keenna milyan idima baahnin walaalayaalow, naga xirta. Lacagaha haddeertaan waa la dhacay lagu leeyahay, ma waxaad u malaysaa lacaga inay yihiin yani waxaa weeye marka horeba khayr lagu aruuriyey? Maya. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay horta waxay tahay Daahir Cabdulla Cali soo wejigiisa oo yani waxaa weeye wejigiisaa la ganaaxay iyo wejigiisaa kan la yeelay, annaga waxba nagama gelin, we don't care. Annaga Daahir Cabdulla Cali soo wejigiisaa sheegaya, futadiisa haddii la ganaaxana waxba nagama gelin annaga. Futadiisa haddii loo Daahir Cabdulla Cali soo futadiisa laga ganaaxay, waxba nagama gelin annaga. Saaka markaan arkay muuqaalo aad igaga ilmeysay TikTok aan ku arkay, markaasaan naxay aniga. Hooyo Soomaaliyeed miskiin ah u baahan in la caawiyo, oo weliba ilmaheeda aabba aanan u haysan, adeer u haysan, abti u haysan, yaa intay live soo fuushaa lagu babaashaalay macnaha. Bal ka war waxaas, bal hee ka waran waxaas. Maalinkii bal aakharo su'aal badan baa noo taala. Adiga hadda daawanaya waxaad leedahay, ani maxaa dembiga kuleeyahay? Dembi waad ku leedahay. Yes, you are part of Daahir Cabdulla Calis, waa dembi la leedahay. Mida dabadii naaska ruuxaysa dembi la leedahay. Ha u malaynin in dembiga keliya ay war Madaxweyne Xasan Maxamuud hadda guryahan uu duduminayo iyo qabuuruhu faqaya aad arkaysid, ma waxaad u malaysaa in asa keliya dembiga uu qaadanayo? Kalla wallahi, waxaa la qaadayo cid walbo. Xitaa waxaa weeye wax yar oo yani waxaa weye isdhahdo Allah leeyahay madaxweynaha wuxuu u sameynaya positivity, yani waxaa weye kaga malayso attitudekiisa, cidi qanciso hadday jirto, cidaasaa kula jirto. Aakharo you will survive at one point, hal meela yani waxaa weeye aad naarta kasoo wada darsanaysaan. Ogow haddaba intaa. Midda kale on leeyahay waxay tahay aaladda dadka wax tuugsanayo ee lacagaha laga dhacay laleeyahay, lacagaha awalba la dhacay ayaga may lahayn, lacagaha la dhacay awalba ayaga may lahayn. Sida runta ah waa lacaga la aruuriyey, la yidhi percentage lagaa siinaya, intana lagaa siinaya. Haddii intaa yani waxaa weeye aad dhowti aad ku qanacsanta waan ku siinaynaa, haddaad ku qanacsanayna kuma siinay dada yidhi waay. Ayaga iskamay lahayn, waxay yani ku gorgortamaanba waa been. Midda kale, markaa intaad soo fadhiisat, Ilaahay kugu dhaariyo wejigaagan dunidana ceeb yani waxaa weye aad yani waxaa weye kala kulmayso. Marka aakhira tagtana waxaa la yidhi xubkaa laga yani diirka wejigooda dhan waxaa la yidhi nooc kala laga dhigaa. Kuwa tuugsado isagoo weli caafimaad qabo, lixdiis lixaad le, Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahu lixda lixaad aad i siisay waxba kuma qabsan kari, maxaan rabaa inaan tuugsado. Waxaan leeyahay horta waxay tahay kuwa tuugsadow, aakharo war baa idin yaallo, adduunna wejigabax baad ku qaadeen. Daahir Cabdulla Cali wejigiisaa sheegayay, ilaahumaa farjigiisana waxaa weeye hawada laga saaro, xabad nagama gelin anaga. Keliya what we care annaga maxaa waaye inaan keliya dhahno, war ummadda Soomaaliyeeday xaggee ku socotaan, xaggeese ka socotaan? Ma ogtihiin dunida maanta inay ku tartamayso waxaa weeye in dabaqad sare ay usii socdaan, macnaha dabaqado sare macnaha dunida usii socotaa dunida. Waxaan arkaya hadda wiilkaa yarko waxaa weeye youtuberka oo IShowSpeed loo yaqaano, yaa maruu tagay dalka Uruguay miya, North America inay taa malan jeclaay, South America waxay timaa qane, yaa maruu tagay waxaan arkayay kuwo yacni fanskiis kamid ah yaa tintiisa qaar kamid ah intay jab ka siina gooyeen, yaa dhowr xabaa yani usoo go'day. Xabadii tintaa waxaa la gadaya $1000, xabadii tintaa waa $1000 la gadaya. Dunida heerkaas ay maraysaa. Dunida waxaa la doonayaa in adigana lagu liido, weliba adiga aad isliido adoon qofka ku liidin, iyagana ay horumaraan. Haddaa ay maraan maskaxda ka yara fikira, waxaan isweydiin iri Soomaalida xitaa caqli yar oo xitaa qofka nafsadiisa xitaa uu ka faalqada xitaa ku jirta miya?